Qabo mahane boqolaal naagooda maalintii soo wacda, habeenkii soo wacda. Wallahi meeqaan ku dhegaysanaya. Kolley kalsooni aan kugu qabo darteeda aan kuula hadlaya, ma fahanti? Kolley haddii aa
Alla calooshay horta beerkiiyo sibabada dhinacooda ay dhaqaaqay wiilkaas sidoo calaacalay. Waxaan ku leeyahay isagoo garanaysa isbadbaadinaya ayuu ku leeyahay kumanaan hablood ay soo
Ma hurdi kara, sababtoo ah hurdi maa ii banaan oo ay dhuhaysaa ceebtaada haaya waa soo bandhigaa. Walaali macaanay, Ilaahaygii ku uumay aan kugu dhaashi oo Ilaahay ku uuma.
Alla waa qayrooday, waa naxay anigii baa yaxyaxayba. Waxaan idhi na walaala inanka ka sidaa ka daano aa soo dhig haddaad doonto cid kala qabo. Waxa uu ku leeyahay miyaan seexan karaya? Madax buurkii baa laga hayaa, meel lagu haystaayo, sawirra laga qaato, fideoyo waa iska saas u dee. Ilaahay ku uumaan kugu dhashay. Laakiinse aniga run ahaantii markaan dhinac ka eego, cadaalad way wanaagsan tahay rag iyo dumar in la sinaado. Wax badan bayna haween Soomaaliyeed oo calaacala iyo cataaba iyo baraha bulshada la keenay oo ma garanaysaa kaabaanka hilibka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Oo arday waanu idin salaadna, salaanta naga qaada, waa idin sidee ha naga soo kuuraysa aboobayaal, soo dhawaada. Maanta aad baan u qoslay, weligay sidaanan u qoslin baan u qosla. Talo waxaan ku qoslay idinkuma ku qosli doontaan. Waxaan maqli jiray adduunyadu waa isdabamar, rag iyo dumar. Haddii hore aad u arki jirtay haween Soomaaliyeed oo calaacalay oo leh "Walaalo waan ku jecelahay, soo dhigin. Walaalo waan ku tuuga, garhka iyo labada adin iyo xiniyahan ku haysta, hay soo dhigin." Haddaba maanta nin baa wuxuu ku leeyahay "Alla walaashay, hay soo dhigin, anigaa waan ku jecelay, daacadan ku ahay, waad ogtahay inaan si dhaba kuu jecelahay." Innaa lilah, adduunya xaalkaaba. Waxaan idhi waa la barooro, laakiinse waa lagu kala horrey baan maqli jiray. Waxaynu arki jirnay dhawaanihii u dambeeyey haween fara badan oo Soomaaliyeed oo inta jacayl lagu abuuray jacaylkii lagaga baxay, cirka loo calaamadiyey, baas gaagaaban loo qayqaybiyey, lacag doolara dacal laga tusay, baasaboor Amerikaana la tusay, waan ku dhoofinayaa huuhaa iyo ma garanaysaa aduu garan maaye, waa la jaajgareeyey. Kabacduna habluhuna ay iska qalbi jilicsayn oo qalbi xabxabiyiino, alla inanku wayna wanaagsane, waan ku jecelahay, run bay muddo iyo nafaqadii yar bay u qaybisay. Kabacdina muuqaala laga duubo lasoo dhigay. Haddaba maanta mid ka mida ragga Soomaaliyeed ee ugu caansan baraha bulshadu ay ku kulanto ayaa kaabaanka lasoo dhigay. Ya ma garanayo, ma fahmayo, anu fahmi waaye. Bal horta codkan la soo dhegeyso.
Qabo mahane boqolaal naagooda maalintii soo wacda, habeenkii soo wacda. Wallahi meeqaan ku dhegaysanaya. Kolley kalsooni aan kugu qabo darteeda aan kuula hadlaya, ma fahanti? Kolley haddii aa xumaan ii quurto waxaa rabta sameey, haddaadna xumaan ii quurin aniga kolley xumaan kuuma qoor. Walaashay hataa shalaysaa madaxa igu saar.
Alla calooshay horta beerkiiyo sibabada dhinacooda ay dhaqaaqay wiilkaas sidoo calaacalay. Waxaan ku leeyahay isagoo garanaysa isbadbaadinaya ayuu ku leeyahay kumanaan hablood ay soo wacay, adiga darta aan ugu qaban waayo teleefonka, maxaa waaye waan ku jecelahay, adigana xumaan ay qurto, magaranaysaa miya madax buurkii baad iga duubatay miya, arrinkaa madiga daysi ya. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Wallahi aad baan u qoslay. Ilaahay horta ceebteen iyo ceebta waalidkeenba ha asturo dhammaanteenba. Laakiinse waxaa isweydiinaysaa ninkan muxuu ka baryayaa? Ma dheeman iyo luul bay gabadhu ka haysaa? Ma qori bay madaxa kaga haysaa? Bal mar kalena codka ku noqon oo soo dhegeysan.
Ma hurdi kara, sababtoo ah hurdi maa ii banaan oo ay dhuhaysaa ceebtaada haaya waa soo bandhigaa. Walaali macaanay, Ilaahaygii ku uumay Aan kugu dhaarshi oo Ilaahay ku uuman kugu xaqa lagu caabudan kugu dhaarshi, haddaa ummadda Islaamka tahay oo Nabi Maxamed taqaanid oo Ilaahay taqaanid oo rasuulkiisa taqaanid, walaale, ceebtaada haddaa hal ceeb asturto, Ilaahay kun ceebood.
Alla, waa qayrooday, waa naxay, anigii baa yaxyaxayba. Waxaan idhi, na walaala, inanka ka sidaa ka daano aa soo dhig haddaad doonto, cid kala qabo. Waxa uu ku leeyahay, miyaan seexan karaya? Madax buurkii baa laga hayaa, meel lagu haystaayo, sawirra laga qaato, fideoyo, waa iska saas u dee. Ilaahay ku uumaan kugu dhaarshahayso. Inta dadyada kale caalamku ay u shaqo tagayaan warshado, beero, diyaarado la duulinayo, leedho la samaynayo, sancooy cusub, Soomaalidu iyada isu soo shaqo tagtay. Cawrad baa loo soo shaqo tagaa, waa laysduubaa baan kuhi wallahi, meel walba adigoo caaray, adigoo keeji, adigoo. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Laakiinse aniga run ahaantii markaan dhinac ka eego, cadaalad way wanaagsan tahay rag iyo dumar in la sinaado. Wax badan bayna haween Soomaaliyeed oo calaacalaya, cataabaya baraha bulshada la keenay oo magaranaysaa kaabaanka hilibka lagu qaqalanayanu aragnay, oo magaranaysaa Xaaji Waraabe qoslayo laga soo duba la keenay. Dee iminka haddii gantaalkii odagan la keeno, waa diiradda soo dhaweysadaan ku qabanayaa, soo dhaweyn. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Maxaynu dee samaynaa? Raggii iyo dumarkii haddaanay xishoonayn oo xayi aanay lahayn, kamarad la ysaga kacsanayo, waxay kamaradda loo soo qooqayaan fahmi waaye. Qof qaarad kala jooga ayaa loo kacsanaya oo laygu kacay. Iimaanka Alla kaa qaad. Eeg, waxaan fahmi waayey dadkii Soomaalida ma niyo ma UK wada qaadeen, ma hoos orag hoosta ma gaastari baa kaga wada dhacay miya? Isagoo Soomaaliya joogu wuxuu kacsanayaa gabadh Australia joogta. Allah, wallahi gabadha maarata sakaratu mawd baa yaa geerid bay ii soo dhawaatay baan yaa. Gabadhiina halkanay balaayo duubanaysa, ninkiina halkan wax duubanaya. Waxaaba ka daranba waliba ragga qurbaa jooga, hablaha yaree Soomaaliya jooga isiraadaan iyagoo le American jooga, meelo qurux iska soo sawir iibsanaya. Dee kollaba xoolaha innaga iska leh, mar haddayna dee aan ku guursanayo, dee aan iska sii masaarifsanne, maryaha iska dhig, aan sii daawada halkaas. Hadhowna wuu duubanaya. Ugu dambayn horta codka inta kale aan soo dhegaysano, dhegeyso.
Waa ogahay walaasha inay jeceshahay, anna aan ku jecelahay, qalbigayga saafiyu kuu yahay, wallahi xumaan kuuma qabo. Fiido hadda ka horba gabar ay iga duubtay, kabacdin waxay tiri barangiga kugu waa kaa raaligelinaa walaale.
Waxa uu ku leeyahay, waan ogay walaalo inaad jecesho, laantii aanan noolaan u baqayayo, wadnaha ololayo, magaranaysaa lagu soo dhigaya. Hadda ka hor gabadh baa magaranaysa sidan oo kale igu samayso, prank-i bay igu tiro, calaasha wadna gariir bay igu riday. Waxaan filayaa inta haddaynu dhegaysano muhiim maaha wixii kale aynu dhegaysano, laakiinse mid baan inii sheegayaa. Horta codkan qof baa ii soo diro, waan eegay, waan qoslay. Ilaahay ceebtan iyo ceebta waalidkay baha haasto. Waxaan u sheegayaa dib heshiisin baan ugu baaqayaa gabadha muuqaalka soo wada iyo ninkan odaga. Waxaan leeyahay hubka dhulka ha dhigo, dagaal iyo muuqaalo la keeno, caruur fara badan baa ku dhigta, guryo badan baa ku baaba. Waxaan leeyahay war reerkiisu qooqayow, shaydaanka iska naara, war ma garanaysaa, war luuqiini ku dhamaysta, Ilaahay jaga niga siiye ya. Muuqaalkan iyo codkan aad dhegaysatay wixii aad ka fahantay commentiga igu reeb, muuqaalka like saar, sii share garee, kala jooda diidee, hays raamsateeda. Bye bye.